Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon taliyaha ciidanka lugta u gaaray degmada Galcad kuna dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay inay heshay hubab culculus iyo diyaaradaha dagaalka si ay ula dagaalanta Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka oo soo dhaweysay kulankii saamileyda siyaasada ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo ku wajahan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Midowga Afrika iyo Tunis oo ka wada heshiiyey dadka haysto sida sharci darada ah ku galaya dalalkooda. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaawno, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya inuu maanta taliyaha ciidanka lugta u gaaray degmada Galcad ayna kuna soo dhaweeyeen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyahan ayaa kormeeray fariisimada ciidanka, halkaas uu kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga, wuxuuna ka dhageystay warbixino la xiriira xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka ayaa ammaanay guulihii ay gaareen howlgalladii ugu dambeeyay ee lagula dagaalamay Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inay u diyaar garoobayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay heshay hubab culculus iyo diyaaradaha dagaalka si ay dagaal xoogan ula gasho Al-Shabaab oo meelo kamid ah dalka gacanta ku haya. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa sheegay inay horey dowladda Soomaaliya ee duqeymo ugu burburisay xarumo badan ay Al-Shabaab leeyihiin. Xuseen Sheekh Cali oo la hadlay warbaahinta VOA-da ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee sanadkii hore 2022 laga khafiifiyey cunaqabateyntii hubka ee saarnaa, taasina ay keentay inay keensato hubab culculus lagula dagaalamo Al-Shabaab. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in diyaaradaha helikobtarka iyo hubab waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay ka heshay qaar kamid ah dowladaha taageera, kuwo kalena ay soo iibsatay. Dowladda Mareykanka ayaa soo dhaweysay kulankii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen madaxda sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxdii hore, lagana soo saaray qodobo dhowr oo ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka. War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan shirkii ugu dambeeyay ee madaxda Soomaalida, kaasi uu martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhaweyneynaa shirkii ay iskugu yimaadeen madaxda Soomaalida si ay ugu wada hadlaan danahooda iyo masiirka dalkooda. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumay madaxdii hore, ayaa lagu yeeray warka kasoo baxay safaaradda. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay in geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ay u baahan tahay wadatashi ballaaran iyo wadahadal joogto ah, islamarkaana Mareykanku uu weli yahay saaxiib ay ka go-an tahay taageerada Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa kamid ah dowladaha taageerada xoogan siiya Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay u tababareen ciidamo la magacbaxay Danab, kuwaasi oo fuliyo howlgallada gaarka ah lagu beegsanayo xarumaha Al-Shabaab. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay madaxda sarsare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdii hore ee diidanaa qodobadii ay soo saareen kol hore golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo lagu soo saaray ilaa 6 qodob oo ku saabsanaa arrimaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa ku wajahan degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Degmada Luuq ayaa ahayd degmadii ugu horeysay ee mas'uuliyiinta maamulka ay taageeraan kuna biireen maamulka Jubbaland, waxaana laga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga Jubbaland ka socda ee maanta halkaasi tegi doona. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona mas'uuliyiinta maamulka degmada Luuq iyo saraakiisha ciidamada, iyagoo ka wada hadli doona sugidda amniga iyo xoojinta wada shaqeynta labada dhinac. Wararka kale aan helayna ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas'uuliyiinta kale ee la socda ay isku mari doonaan ilaa 3 degmo, islamarkaana ay hordhac u yihiin madaxweynaha Jubbaland oo maalmaha soo socda tegi doona gobolka Gedo, kaasi oo hadda safar ugu maqan wadanka Imaaraadka Carabta.
Maamulada degmooyinka Gedo marka laga reebo degmada Doolow waxay taageereen maamulka Jubbaland, iyagoo go'aansaday inay la shaqeyn doonaan maamulka, halka gudoomiyaha degmada Doolow Laafey uu diiday inuu la shaqeeyo maamulka Jubbaland. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa khilaaf xoogan uu ka dhexeeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo shacabka oo isla jiraya madaxda Jubbaland, taasi oo keentay inay adkaato in maamulka Jubbaland uu ka howlgalo deegaanada gobolka Gedo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha balimkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu duurkaroon ee maanta: Midowga Yurub iyo Tuuniisiya ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan iskaashiga istaraatiijiyadda iyo midnimada dhammaystiran oo looga gol leeyahay in lagula dagaalamo socdaalka joogtada ah iyo kor u qaadida xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo wadanka Waqooyiga Afrika, kaasi oo ku yaala wado weyn oo loogu talagalay muhaajiriinta iyo qaxootiga ku socdaalaya Yurub. Madaxweynaha Midowga Yurub iyo ra-iisul wasaaraha Holland iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa wadahadalo cusub ka yeeshay madaxweynaha Tuuniisiya Axadii, iyadoo tirada muhaajiriinta iyo qaxootiga tagaya Tuuniisiya ay isku dayayaan inay gaaraan Yurub. Tirada muhaajiriinta dadka galaya Yurub oo dhowaanahan tiradooda ay kor u kacday. Warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Waxaad la socodsiinaysa Qarac Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Cabdisamed Cilmi Cabdi. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono waa bahdi Hiiraanweyn oo isku duuban oo idin leh sidaasii nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.